Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaadaha barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono haddii eebeedme, islamarkaana aanu ku wareysan doono mahadaha ka gaadhay madaxweynihii hore Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana hore usoo noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii ee kumeel gaarka ee Soomaaliya. Sharaf ayay noo tahay inaan weliba aniga Axmed Shaamahan markii ugu horreysay aan hortii soo fadhiista aan wareysto. Aad baan ugu faraxsanahay. Mudan madaxweyne, kusoo dhowo wareysigan gaarka. Wareysigan waxaynu ku lafaguri doonaa wax badan, waana filaya inaad dulqaadkeeda yeelan doontid. Soo dhowo, madax.
Waa mahadsantaha adeer, aad baan kaaga mahadnaqay Axmed. Waa war wanaagsan weeye, waana soo dhaweynaya, waa mahadsantaha wareysiga.
Waayahay, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaad soo noqotay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, sidoo kale waxaad soo noqotay madaxweynihii Puntland. Intaasoo xil aad soo qabatay, dabcan waxyaaba badan baa kusoo shaqaysay. Maxaa iminka siyaasadda kaga qorshaysan?
Waa mahadsantaha adeer. Horta anigu hadda waxaan ahay qof shacab oo caadi ah. Waa run xilalka inaad soo qabtay. Siyaasadduna sideedaba ilaa hadda 8 sano, 9 sano isdaba jooga ayaan ka shaqaynayey arrimaha bulshada iyo Soomaaliya iyo siyaasaddeeda. Marka hadda waxaan ahay oday shacaba oo dadkiisa ka mid ah oo nasre isaga jira. Yacni dee inaan la socdo mar walbaaba siyaasadda Soomaaliya iyo waxa dhacaya iyo wixii aan ku biirin karo fikir iyo tala ah waa ay jirtaa. Laakiin hadda dee hami siyaasadeed oo degdego hadda aan qabo runtii ma uu jiro. Laakiin dee mustaqbalka Ilaah baa ka warrami kara. Laakiin saacaddan hadda aan kula fadhiyo, adiga kula hadlaayo, wax hadda hami oo degdeg ahoo yani aniga shakhsiyan igu jiraahay ama jiraan.
Waayahay, maxaad is leedahay waa lagu xasuusan doonaa intii aad ku jirtay maamulada kala duwan ee aad soo martay, ama heer federaalaad ama heer Puntland aad, maxaad is leedahay lagu xasuusan karaa?
Runtii aniga waxaan is leeyahay waktigii yaraa aan joogay federaalka iyo intii aan joogay Puntlandba wax isbedel dhab ah oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed ayaan qabtay, haddii runtii laga markhaati kacayo weeye. Aniga ra-iisul wasaare waxaan ahaa muddo 16 bilood ah Soomaaliya. Wax badan baa iga qabsoomay Soomaaliya. Waxaan ku soo aaday waqti aada u xun oo abaar xume ay dalka ka jirto, majaacada wadanka ugu xumay 60kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa ka jira Shabaab oo dalka haystay, waa la socotaa, oo waqtiga aan joogay ayaa in badan oo kamida dhulka laga xoreeyey. Xamar waxaan ka saarnay bishii August 6deedii. Aniga Juun baa lay magacaabay, August 6deediiba Shabaabka Xamar waa ka saarnay. Gobollo badan oo Soomaaliya ka midana waataana ka xoreynay, Hiiraan ha noqoto, Jubbooyinka ha noqoto, Jubbada Hoose, Kismaayo, Baydhabo, dhul badan oo dee hadda xor ah waktigeygii ayaa laga xoreeyey. Waxaan ku qabanay doorashadii u horreysay dalka ee Soomaaliya gudaheeda lagu qabto wixii ka dambeeyey 1969kii. Waan ku dooranay baarlamaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh waktiga isaga ah. Doorashadii u horreysay dalkan ku qabano. Dastuur baan dalka u samaynay oo muddo soo jiitamayo yani laga shaqayn waayey, oo markaan la yiri 50 milyan baa ku baxday, 6 sanaa la wadaa. Waa la socotaan, muddo aada u yar ayaanu dastuurka ku sameynay. Waxaana dastuurka maanta la isticmaalayo meelba gacanta la taagayo buluuga ah August 1deedii aanu ku ansixinay Iskola Bolisia August 1deedii 2012kii weeye. Waxyaaba badan oo de kale oo dalka intaan joogay, yani waqtigii road mapka aanu ka qabanay ayaa jira. Ha noqoto xiriiradii gobolada oo aanu wanaajinay oo Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo agreement, yani waxaasoo kaloo dhan horumara ayaanu ka samaynay. Markay timaado Puntland, dabcan sidoo kale waxaan isleeyahay daa waqti hayso Puntland, waxaan Puntland adduunka ka xirxiran, dadku waxay ilooben baan u malaynayaa inay Dubai iyo Boosaaso ay 48 saac usoo safri jireen. Maantana garoomo caalami ahoo Ilaahay ogyahay saan ku dhisnay, sida in badan aad maqasheen garoonka Kismaayo, Boosaaso oo kale, $6,300,000 ayaa u taallay markii aan imid. 18 milyan baana ku baxday. Lakin dadku isma weydiiyaan xaggee laga keenay, xagee ka timid, inta waxun kale ka hadlaan. Garoonka caalamiga ah ee caasimadda waa la socotaan iyana lacagta ku baxday inta tira la ekayd iyo lacag yar ay bixisay kuwooda 5 milyan ahayd, weliba 500,000 iyagoo ay dib ula laabtay, 4,500,000, in ka badan 12 milyan dollar baana ku baxday. Waxa anigu kama faano, ma iraada yani saas saasaan yeelay, laakiin waajib saarnaa buu ahaa dalkan. Waxaan bilownay aeroboortka Gaalkacyood, waxaan bilownay wadadii Ceeldahar Ceergaabo. Waxaanu Garowe markaan nimid, adba waad joogtay, imise jid baa ku taalay? Markaan ka tegin imise jid baa ku taalay?
Waxaan dhisnay hay-adihii dastuuriga ahaa. Waxaan maleynayaa inta anigu aan joogo Garowe in ka badan 14 jid baan ka sameynay ama 13 jid. Waa example. Qardho imise jid baa ku taala maanta, imitaa ku taala Boosaaso, Gaalkacyo, aduu iyo meelo badan. Mashaariicda kale oo waaweyn aan fulinada waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdaa, dekeda Garacad oo aan dhagax dhignay, oo in badan dadku aysan ogeyn, laakiin contribution dowlihii laftigiisa uu jiray, oo haddii contributionkaas dowliga ahi uusan aan la heleenna aysanba bilaabanteenba, aysan suurto gasheenba. Maantana meesha aragtay ay marayso. Waxaasu mashaariica dee waqtigii anigu aan joogay ayaa la sameeyey. Waxaan dhisnay hay-adaha dowliga, institutionska dowliga. Meeshaan buurta hadda aragta quruxda badan oo loo tago ziyaarada oo laisku soo musawiro, jidka quruxda badan leh, madaxtooyada jidka fiican leh oo jidadka aad aragtay ay galaan. Waxaan u malaynayaa meesha waxaa ka dhisnaa markaan tagnay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda environmentka amase bii'ada iyo wasaaradda cadaaladda. Dhismo kale ku yaalla maad garanaysaa. Maantana intaasoo wasaaradood waa badan yihiin, arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, maaliyadda, waxaasoo dhanna waxaan ka dhisnay waxay ahayd contribution yaro caalami ah iyo canshuurta dowladda. Qaarkoodna shilin laguma darsan, wasaaradda maaliyadda ka mid ah. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye waxaan dhisaynay hay-adaha dowliga, in institution Puntland uu dhismo oo dhab ah. Intaasoo awood baa ku jira guryo ijaara. Maantana waad garan kartaa wasaare hadda guri ijaara ku jirta anu maba garanayaba, ma xasuustaba. Waxaasoo dhani waan ka hadli doonaa ila tahay arrintii mashruucii ballaarinta dekeda Boosaasood. Waxaasoo dhan waxay ahayd mashaariicdii waddanka in la horumariyo. Waxaan anigu aaminsanaa in la helo kaabayaal dhaqaale. Haddaan kaabayaal dhaqaale la helinna, dhaqaalaha dalka inuusan horumari karinin. Marka dadku waxaan rabaa runtii in ay si annagoo aan noo eexanaynin si xaqiiqa inay u qiimeeyaan dalka markaan nimid suu ahaa iyo markaan ka tagnay wejiga uu lahaa.
Waay, aad ba umahadsan tahay. Puntland si fiican baynu dhex geli doonaa. Wax badan aad ka sheekaysay, qaarkood waan usoo joognay. Ujeeddada rasmiga aan ka leeyahay waraysigana waa inaynu Puntland ku dheeraano, laakiin dhanka federaalka haddaan dib ugu noqono, xilliga kala guurka ayaa lagu jiraa Soomaaliya dhinaca siyaasadda, sidee kula muuqata?
Wallahi anigu de hadda walwal badan baa dadka dhan ay qabaan. Walwalkaas dadku ay qabaan anna aan qabaa, oo ah iyada ka dhimantay doorashadii 3 bilood, tii baarlamaanka gaar ahaan, inaan waddankan hadda jiho iyo jaha uusan lahayn, oo hadda yani hadda aysan caddayn meesha la aadayo iyo qaabka looga baxayo meesha iyo sida loo aadayo. Waxaasina sax ma aha. Dee arrintaasina waxaa weeye eedeeda waxaa iska leadershipka dowliga ayaa iskale. Waana jeclaan lahayn yani dowladda ugu sarreeya madaxweynuhu in ay si ay legacy fiican dalka uga tagaan oo magac fiican iyo sumcad wanaagsan qofku ugu yeesho. Qofka Ilaah baa kursaa fariisanaya, Ilaah baa xukumay, yani samadaa laga qoray. Qofna ma khasban karo. Hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo walaalkay, Ilaah baa xukumay inuu madaxweyne noqdo. Marka waxaa rabaa in lagu qanco in wixii kuu qoraa aad calaf aadan waayeynin, laakiin waxaa la rabaa in mar walbaaba danta guud la eego. Haddii marka qofku uu mar walba is yidhahdo danta gaarka ka hormar danta guud, saan marar badan sheegay, waxaa dhacaysa qofku in danta gaarkana la waayo, tan guudna ay meesha ay ka baxdo. Marka waxaan rajaynayaa marka hadda shirkii Dhuusamareeb baa madashii Dhuusamareeb oo bisha 15-keeda ayaa la isugu imaan doona on marinaya. Waxaan rajaynayaa inay wax fiican ka soo baxaan Dhuusamareeb oo go'aan siyaasadeed, political agreement, ya heshiis siyaasadeed arrintaa lagu gaaro. Waxaan heshiis siyaasad ahayn oo laga bixi karaana ma jirto. Baarlamaan waxaa maqlaya, baarlamaan ba awood u leh in uu doorashada ka hadlay iyo waxaas. Iyo fiiri, mararka qaarkood dastuurka haddii lagu dhaqmi waayo oo uu shaqayn waayo, waxa keliya loo baxsan karaa waa political agreement, waa heshiis siyaasadeed in la gaaro weeye. Taa ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Waxaan rajaynaynaa doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo, aan maalin lagu darinin, sababtoo ah maaha anagu inaan cid ka soo horjeedno, laakiin hadday bilaabato in lagu darsado, hadda kan dambe imaan doonana presidency u abuureysaa iyo wax hore usoo dhacay, waxay noqonaysaa sunno hore u jirtay noqonaysaa oo nin walbaa intuu doono ku darsado ha dhowto. Ma dhicin technical, fiiri, technical extension wax la yidhaahdo way iska dhacaa, 5 bilood, 4 bilood, ilaa xataa 6 bilood. Me sanad waa too much weeye, waa too long. Sanad anagu dowladda hal sanaan haystay, waxaasoo shaqaan hal sanaan ku qabanay. Ama dastuur ha noqoto ama isbedel dowliya ha noqoto ama la dagaalanka, waxaasoo hal sanaan ku samayna. Hal sana waqti dheer weeye. Marka manugu ismalihi, laakiin extension yani oo technical ugu dhici kara haddii ay jirto hawl socoto markaa oo dadku ay ku qanacsan yihiin.
Waayahay, Maamulada gobolada iyo siyaasiyiinta dibajoogka ka ah siyaasadda, ma la oran karaa marka qaarkood waxay caqabad ku yihiin geedi socodka siyaasadda ee amaba mas-uuliyiinta markaasi xilka haya?
Oo sidee ah?
Tusaale ahaan waxaan ula jeedaa qof kasta oo xil soo qabtay markuu xilka ka dhammaado waxa uu lid ku noqdaa maamulka markaa laga yeelayo ama markaasi rabo in la sameeyo. Maamul goboleedyada sidoo kale saameyn bay ku yeelan karaan qofka markaa mataqaana dibajoogka ka ah.
Maya, khalad horta la fahamsan yahay jira. Fiiri, haddaan qaadano system federaal ah, horta federaal muxuu yahay? Federaal waxaa weeye awooddan in la qaybsado, mas-uuliyaddana la qaybsado. Hadda Puntland baan joognaa. Puntland ciidamadeeda yaa masruufa? Dowladda federaalka miyaa masruufta? Waa maya. Shaqaalaheeda yaa lacagta siiya? Ma gobolka siiya. Amnigeeda yaa haya? Dowladdaa haysa. Maxaa dowladda federaalka ay ku biirisaa Puntland ka soo qaad? Waxaan badnayn, laakiin haddana waxaa aaminsannaha inay tahay dowladdayadii, in lala shaqeeyana ay mudan tahay, soo ma? Okay, marka waxaa la rabaa in saa loo fahmo, qofka lala qaybsan mayo awoodda. Madaxweynaha federaalka laguma haysto prerogativekiisa iyo shaqooyinkiisa u gaarka iyo awooddiisa madaxweynenimo, laakiin de mas-uuliyaddii baa la hayaa. Oo hadda yani Galmudug mas-uuliyaddeeda madaxweynaha Galmudug ayaa ka mas-uula, yani ciidamadeeda, hawsheeda isagay saaranta. Marka waxaa la qaybsanayaa maaha in lagu haysto galgalka la haysto madaxweynehe. Waxaa leeyahay, war maadaama mas-uuliyaddii inteeda badan annaga nagu dhacayso, burdenka nagu dhacayo, difaacii, horumarkii, mushaarkii shaqaalaha, ciidamada, waxaasoo dhan, maadaama mas-uuliyaddeeda anagu aan leeyahay, haddana awoodda in wax ku yeeshaan rabaa iyo talada dalka. Marka maaha mar walba waxaa la yidhaahdaa waa caqabad. Caqabad maahane, waa la wada shaqaynaya. Haddii la wada shaqaynaya waa la isqabanaya, laakiin waxaa la rabaa mar walbaaba in qof walbaaba limitkiisa uu og yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedku inuu og yahay awooddiisu inta tira la eg tahay, waxaa u gaarkaa dowladda federaalka, waxaa la rabaa inuu ixtiraamo, uu ku ixtiraamo dowladda federaalka. Sidoo kale dowladda federaalka waxaa laga rabaa in awooddooda intay la eg tahay in ogaataa la rabaa. Dowlad maaha xoog badan oo central ahoo iyadu wax walba iyadu maamusha, oo caafimaadka, waxbarashada, biyaha, yani ammaanka dalka iyadu ma wada hayso. Ma fahamte? Marka waxaa la rabaa qof walbaaba inuu og yahay awooddiisa, saas daraaddeedna lagu howlgala loo baahan yahay.
Waaya, aan usoo noqono Puntland oo kale. Muddadii aad madaxweynaha ahayd, heshiis baad waxaad la gashay shirkad B&O ama DP World, 30 sano ayaa saxiixday. Heshiiskaasi ma faa'iidu keena mise khasaare?
Maanta dekeda Hargeysa, dekeda Berbera, waad arkayseeno, 400 oo mitir baa lagu daray kuway hal sana inaga horreysa. Annaga aniga ii muuqata dekedaa inay si hadda tahay aysan ahaan karinin. Heshiiskana waxaan u gallay waxay ahayd dekeda in la ballaariyo, deked weyn laga dhigo caalami ah, containerizer ay noqoto, deked ay noqoto oo mataqaanaa transshipment xataa, yani maraakiibtu ay ku kala gedisato badeecada, maadaama meel istaraatiijigaho fiican ay ku taallo. 24,000 oo markab baa mara sanadkii xeebteenna ama xeebta Puntland. Marka heshiiskaas u gallay 30 sano wakti badan maaha, adeer. Waxayn ahayd lacag badan oo garanaysaayo, 300 oo milyan qiyaastii meelahaasa in la geliyo dekeda. Maalintii heshiiska la bilaabay qaylo la bilaabay, dekadii baa la iibsadayey, lacag baa la cunayey. By the way, annaga lacag waxaa jirta 15 milyan oo dollar ah oo dowladda Puntland la siiyey oo ahayd waxaa la yidhaha signing bonus agreement. Sun Allah iga dhigo hal dollar aniga Cabdiweli ahaan aysan soo gelinin, aniga iyo family midna aysan gelinin. Waaba dhaarta ku dhaaranaya. Waa la socotaayoo lacagyahan ku bixinaynay ballaarinta airportka Garoowe, wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, madaxtooyinka aan ku dhisaynay, kabidda budgetka, intaasay ahayd. Ma fahamta?
32 milyan.
Ma jirto waxaas, been way waxaas. Waa taallaa 32 milyan, meel laga keena garan mayo, cidda keenteena ma garanayo, iska propaganda waxaas, adeer macaan. Dekadii marka way taallaa. Horta lama raran dekadii, tuurta laguma qaadan, Dubay lama geyn, way noo taallaa. Heshiis baana la galay, heshiiskuna wuxuu leeyahay conditions. Annaga mararka qaarkood waxaa la yidhaahdo PCA, precondition agreement waxa la yihahdo camal baa jira malaynaya. Annaga xataa mudda nagu qaadatay inaanu ka soo baxno waajibaadkiina laku lahaa, baarlamaanka in la mariyo, in ogolaansho la helo, in maxaa la yidhaahdaa environmentally assessment la suubiyo. Waqti naga qaadatay. Markaan dhammaynay, waxaan u malaynayaa waqti anigu aan dowladda dhibay wax yar ka hor ayaanu dhamaynaba PCA diiba anagu aan dhamaynay.
Waxay ahayd marka in la siiyo, gorgortan baa jiray, heshiis ah in hay-ad la siiyo dhista, yani iyagu dee waxay bixinayaan contract dhismaha. B&O oo shirkad yidhahdeen Lebnaani weeye ayay heshiis la gelayeen, processkeedu socday. Annaga waxaan ka jeclayn in shirkad mathalan Chinese la siiyo oo kuwii mathalan airport dhisay oo kale, anagu si dhaqsa u dhisaan oo annagaanu farsamada naqaano. Talay naga ahayd, laakiin awoodda iyaga iskale horta. Marka lama qaadan. Marka qof aan dekadiina wax uba oolin, waxna aan tari karin, warna ku filan baa jira iyo propagando. Dekadii way taallaa, lama ran, meel lama aadin, cid ka qaadan kartaana ma jirto, cid iibsatayna ma jirto. Taasu taa weeye. Mideeda kale, dekad masaan weligeed iska ahaanaysaa? Soo lama baahan in wax shaqo laga qabto? Berri ma waxaad magan ugu noqonaysaa in Berbera in aad alaabtaada kasoo degsato? Wax kasta oo laisku dayay dekadaas heshiiskaas inuu ku fulo waa laga soo horjeestay. Si moogtahay port chargeskii oo aan wax badan ahayn ayaa lagu daray. Wixii qaylo ka dhacay waad ogeyd, nimanka ganacsatada ahaa. Qof ganacsatada aniga ii imaan jirtay oo oran jirtay dekedan balaarin bay u baahan tahay, markabku waxaa nagu socda waxa la yidhaahdo demurrage, markabku 40 birow banaanka fadhiyaa. Kuwii igu lahaa aniga baa markii aan heshiiska gallay ugu qaylo badnaa, ma fahamti? Marka ayaga waxaa la rabaa inay dekedii way taallaaye, haddii B&O iyo DP World heshiiska ay fulin waayaanna way ka tegayaan meesha oo dee iskama haysan karaan oo yani hostage uma haysan karaan oo rahmad. Yes, of course. Waqtiga haddii ku fulin waayaan dee contractkay buriyeen, heshiiskay buriyeen. Marka waxaan awood u yeelaynaa inaan heshiis ka baxna annagu. Marka waxaa la rabaa kuwa qaylinayahay dekeda ina iyagu markaasi hadday talmayaan.
Maxaad media ugu soo bandhigi weydaan heshiiska?
Heshiiska iyaga public buu ahaa, public baan ku saxiixnay, baarlamaankaanu geynay, waxaan qarin annaga ma jiran.
Media ma soo bandhigtay?
Hadde Fiir hadde miidiyuhu
Media ma hayn. Media ayaa xogta u gudbiya, soo maha mujtamaca? Mujtamacun waa idinkaad matala, soo maha?
Adeer fiiri, baarlamaankaan geyn, akhrisiyuu maray, xildhibaanada dhan baa haystay, ma garatay? Haddaa u baahataan noo timaadaan nasii tiraan, anigu idinaana diidaynba.
Waayahay, baarlamaanka markii aad inteedan u gudbin, waxaan xasuusanaa in baarlamaanku ay xukuumaddaadii kala direen xaalado jira awgood, ama dadka qaarkood ay aaminsanaayeen dhaqaale aad ka soo qaateen xaggaas ayay qaarkood quudaraynaya. Dabeedna xukuumaddaadii baa la riday. Muddo ku dhowna xukuumaddaadii baa dib iyadii loo soo magacaabay. Maxaad u isticmaal?
Arrimahaas waa waqti lasoo dhaafay weeye, inaan waqti badan ku dhumanaya ma rabo. Baarlamaankaasna waa tegey, baarlamaankan hadda meesha jooga, ma fahamtay? Baarlamaankii xukuumadduna waa isqabtan oo waa laisku hor yimaadaa, waxyaaba badan baa laisku qabtaa, mushkilad ma laha. Ayagoo heshiiska waa saxiixeen, raalli bay ka ahaayeen. Heshiiskiina anagu public buu ahay, anagu wax private aan u haysanay adar ma jirinin. Haddaad tirahdaan heshiiskii meey, inta noo timaadeen idinku ma tirahdaan heshiiskana siiya?
Haddii heshiis adinku
Maya, maya, miyaa noo timaadeen ma weydiisatay heshiiska keena miyaad tidhaahdeen? Waa public hadda public leeyahay adeer, wax oo private wax la qaranaya meesha ma jirin. Heshiiska weli waxaan kuu sheegaya, annaga waxaan la qabsanay looyaro caalami ah oo muddo ka shaqaynayay, oo in badan baan isku haynay waxyaabaha qaarkood, wax badan baanu diidnay. Wax anigu damiirkaygu ima siinayo, wax mustaqbalka aniga ilmahayga iyo ilmaha ugu ahay aan maaragtay aan sax u ahayn oo ay hadhowto dhib u keenaya inaan garo, wallahi inaanan niyaddeeda marna aysan gelin. Waxaa weeye heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis sax ah, heshiisyada weliba waxaan oga faaidada weliba waxaan kuu sheegayaa in madax badan oo yani Somaliland ay qaarkood lagu yidhaahdeen qaabka u gasheen baa 100% ka fiicna qaabkaan heshiisan ugu galnay. Laakiin dadkeenna ayaa fahamsanay wal adduunka waa laga tegey cid hadda dekad ku dhisaysa oo ku imaanaysa. China dekad ku dhisi mayso, Maraykanna ku dhisi mayo. Adduunka waa laga tegey waxa la yihahda foreign aid, lacag la isisiiyo waa laga tegey adduunka, waa laga gudbay. Cold Warkii baa u dambeeyey, 89-kii bay dhamaatay shaqadaas. Adduunka waxaa ka soo waxa la yihahda FDI, foreign direct investment, maalgashi baa adduunka ku horumara. Adduunkuna saasuu ku horumaray. Inaan fahmnaana la rabaa wixii annagu aanan awoodi karinin ya waa inaanu cid kale la kaashanaa. Innaga maxaa ka dhisan weyne? Laba waxyaabood weeye: mid dhaqaalihii aanaan haysanin iyo farsamadii aanaan aqoonin. Haddaan helna marka cid naga caawisa dhaqaalihii, farsamadiina naga taageerta, dee waana la heshiinaa. Iyana wixii dana heshiisku inuu yahay mutual.
Interest bay leeyihiin.
Yes, of course, yeah, waa mutual beneficial. Maxaa loogu sameynaya? Why? Waa inay faa'iido ka helaan, laakiin waa inay tahay anna inaan faa'iido weyn helaa la rabaa. Marka dekedan yartaha dhoqoshaahi, cidda hadda u doodaysa oo odhanaysa ha laga saaro DP World, ha baxdo, waa yahay, laakiin dekadu saa ma ahaan karto, waana dumaysaa mustaqbalka.
Aad baa umahadsantahay. Shirkadda B&O waa shirkadda dabcan hawsha gacanta ku haysa tekada Boosaaso. Waxaan waraaqa ee dhaqaale ku urursta aan ahayn ma keenin, mana kusoo gudbin. Haddana waxaa jirta dhibaatooyin ka taagan soo gelitaankii maraakiibta iyo doonyaha kadib markii qashimo iyo ciid ay ka buuxsameen.
Ma is leedahay xilligan way ku habboon tahay in laga saaro dalka maadaama ay ku fashilantay heshiiska wada gasheen?
Runtii aad baan u dhaliilayaa sida ay u dhaqmayso PNO iyo DP World, oo dee waxay ahayd saacadda inay bilowdo, yani xataa at least dredgingkii, ciida kasaaridii iyo nadiifintii iyo waxaas inay goor hore bilowdaan bay ahayd. Iyaga laftigooda laga yaabaa in ay say u filayeen iyo dhaqaalihii ay ka filayeen, maadaama wax badan anigu aan diidnay xataa in la kordhiyo port chargeski, wax badan dadkan ay ka hor yimaadeen ay diideen oo ay mudaharaad ka sameeyeen. Waxaa laga yaabaa iyaga laftigoodu qaabkay u arkayeen dekedan iyo faa'iida ay ka filayeen inaysan hadda islayn waad ka helaysaa. Waa suurtagal, waa danigayga, anigu ma garanayo hadda, anigu cidna kalama hadlin, dowlad baa jirto, ma raba inaan ku dheeraada waxa, laakiin waxaa aan isleeyahay taasaa dhici karta inay ay qabaan. Laakiin de heshiisku waa heshiis, labada dhinacba wixii lagu heshiiyey waa inay fuliyaan. Haddii qola fulin weydo, de qolada kale heshiis maxaa loo galaa? Qolada kale inay ka bixi karta markaa.
Waa mahadsanta. Maadaama aad sheegtay in heshiiska laga bixi karo, aad heshiiskan ay ku jirta haddii ay wax fulin weydo inay ka baxdo, haddii ay lacalla iyagu yidhaahdaan heshiiska waa ka baxaynaa, dhaqaalihii ama wixii annaga aan filayn waxama noqone, waxyiga hanaloo celiyo?
Fiiri, waxaas specific hadda anu specific ma gelayo, oo waxay ku qoran tahay heshiiskay ku qoran tahay, ma fahamtay? Marka detailka heshiiska hadda anu hadda kama warrami karo, ma gelayo, laakiin wixii heshiiska ku qoran ayuun baa dhacaya, qaabka loo kala baxayo, qaabka loo yani ay haddii wax fuli waayaan loo kala guurayo.
Waddadan waa waxyaabaha badanaa lagugu xasuustay Ceergaabo, meelaha kale waad sheegtay. Waddadan culumaa gacanta ku haysa, xukuumaddiinu maxay kaga qayb qaadatay waddadaas marka laga reebo dadka lacagaha laga jaro ama baabuurta ama waxa, maxaad ka geysteen idinku?
Fiiri, waddadan horta annagaa bilownay, meel fiican bayna maraysaa. Anaana u dhiibay, culimo maahana, waa guddi, culammadu qayb bay ka yihiin, ganacsataa ku jirta, culumaa ku jirta, dad badan oo wax ku oolka bulshada ahaa ayaa ku jira. Lacag haddaad tiraahdo anagu mathalan lacagta u horreysay $1 milyan baa dowladdu siisa, waa la socotaa, meel public aanu ku bixin aan ku siinay. Lacago kaloo dowladdu oo waxaa jira anagu aan deeqa u helay, oo mathalan barnaamij EU-da lacag ay bixisay oo 1 milyan iyo bar ahaa, maaqa haddii inay wada gaartay, laakiin waan rajeynaya at least 1 milyan oo ka mid lacagtaasi inay gaartay waan rajeynayaa. Weli waxaan maqlayaa $500,000 baa weli ku harsan oo ugu laalan. Dee dowladdu maxay iyo maxay kala tahay yani iyo shacbigeedu? Dabcan waxa weeye dee canshuurta annagaa u goynay in 3% loo jaro dekeda waxa ka soo dega, in gaadiidka lacag loo saaro, waxaas oo dhan contributionka dowladda weeye, ma fahamtay? Lacagta hadda mathalan 3%ka markii anigu aan ka tegayana waxaa idhi hala kordhiyo, 5% ha looga dhigo. Ujeeddadu waxay ahayd lacag waxay ahayd budget dowladda soo geli lahaa bay ahayd, oo hadda miisaaniyadda dowladda lacagtaas ka maqnaanaysaa. Marka dowladda contributionka uun dowladda iska leh, ma fahamtay? Waana rajeynayaa shacabku in ay fahmaan strategic importanceka, muhiimadda waddadaasi u leedahay Puntland in la fahmaa la rabaa. Haddii la fahmo waxa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan, ma oranayo Puntland keliya maaha, Soomaali dhan bay u tahay strategic. Waxay isku xiraysaa waqooyi ilaa Ceergaabo, ilaa mataqaanaa bari, ilaa wadanka intiisa kale, waddo isku xiraysa weeye, sahlaysa ganacsiga, isu socodka bini'aad dadka, wax badan ka taraysa horumarka. Marka waan ku boorinayaa in ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gaar ahaan reer Puntland, in ay xoogga saaraan in mashruucaasu hirgalo. Haddana meel fiican bay marinayaan dadka guddiga gacanta ku hayahay. Waan rajeynaya contributionkooda, waana waan u qareemayna insha Allah.
Cabdiweli, haddaan kula yaro kaftamo, waxaa lagugu xantaa muddadii 5ta sane aad xilka haysay inaad lacag badan ka samaysay ee Puntland, oo aad hanti badan ka samaysay, aad Garow guriga ka dhisatay, Gaalkacyo guri ka dhisatay, ganacsi badan meelo badan ka samaysay, isla markaana ganacsigaaga uu baraaray intaad
Adeer, waxba kama jiraan waxaas. Guriga akaadayso oo Gaalkacyo ma joogin Puntland markii anigu aan la dhisay, ma garatay? Marka aniguna markaan imaanaya dalkan ma ahayn nin fakri ahoo aan waxba haysanin oo aan yani anigu intaasaan shaqaynayey, dhaqaale fiican sameynayey. Aniga oo lacagta u badan qaata Maraykan ayaan imid Puntland oo oon shaqo ka bilaabay. Marka de wixii propaganda waa propagando. Nairobi guryaha saraa waaweyn ka dhista iyo waxa dadkan cayaanka buraha bulshada ahi ay faafiyaan waa wax kale, laakiin waxaas wax jira ma adeer. Laakiin de tuunka dee nin kastoo madaxa oo dalka soo mara waa la tuhmaya, waan la odhanayaa lacag buu qaatay waxaasiyo, laakiin uma baahna, Ilaahayna ima badin inaan anigu xaaraan cuno. Cidda waxaan rabaa inay caddeeyaan shirkadaha anigu aan leeyahay iyo oo lacagaha aan ka sameeyey.
Hantida aan leeyahay oo ay sheegayaan iyo ay leeyihiin meelo badan buu guri ka samaystay, in caddeeyaan baa la rabaa oo caddeyn la keeno, documenti la keena loo baahan yahay. Marka waxaas adag propaganda wey, wax saxana maaha.
Waayahay, muddadeed madaxweynaha ka ahayd Puntland waxaa fashilmay waddadii Garowe Gaalkacyo, waxaana oo Jarmalka ayaa hawshaa waday, waxaana la leeyahay qandaraaskii ayaa madaxweynuhu waxa uu siiyey dad qaraabadiisa, sidaa darteed ayuu ku fashilmay waddadaasi. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Firi, horta arrintaas waxaa ka hadlay agaasimihii guud ee wasaaradda, adaana waraystay, si fiican baan u faahfaahiyey. Horta wax fashilmay ma jiraan. Haddii lacaga jirtana, horta GIZ iyo EU lacag dowladda Puntland ma siin, oo lacag hadda annaga naloo dhiibay horta ma ay jirto. Lacagtooda iyaga haystay, haddana iyaga haysta. Nimankii meesha hawsha waday, nin Christoph la yidhaahdo oo GIZ u joogay, localka u ahaa, ayaa xoogaa wuxuu noqday caqabad iyo mushkilad nagu noqday. Waxaa la leeyahay kambana la siiyey. Horta kambanigu bidding process bay mareen, dowladduna shaqo kuma lahayn, walaana shaqo ku lahayn Cabdiwelihi farana gashanna shaqana ku lahayn. Hay-adda ayaga GIZ may diido kambaniga haddii musaas lagu siiyey, maxay u diidi oran waayeen arrintan transparent ma ahayn oo been baa lagu siiyey? Maxay oran waayeen? Ayagaa siiyey, ayagaa saxiixay, ayagaana u ogolaaday. Mideeda kale, dadka aad ka hadlayso oo leedahay kambaniyaasha u tartamay kulli isugu ka mid bay ahaayeen. Haddii qabiil la yidhahda xataa mid iga sokeeya ma jiro, mid iga dhowna ma uusan jirin, mid aniga ila dhashayna ma jiro, walaalkeena ma jiro. Mayaad aragtay aniga qof familigayga oo reer Cali Gaasa oo kambani leh amase mashruuc dowladdu leedahay ku dhex jira oo ka faa'iiday weligaa maarata adiga? Okay, waxa weeye anigu familigayga iyo reerkayga iyo dadkaygu kumana milmin dowladda iyo mashaariicdeeda iyo dhaqaalaheeda toonna, waana ka ilaaliyey inay soo galaanba. Waa awoodi kare, laakiin ma suubin, mana rabin, wax saxana ma ahayn. Marka dadka aad sheegayso adar waa suukay mid ma fahamtay, ima kala xigaan nimanka tartamayey. Runtan kuu sheegaya, qabiil ahaan ima kala xigin, gobol ahaan ima kala xiginin. Marka kambaniga helayna si saxdaa uu ka helay. Marka waxaa la rabaa idinka inaad warka, waxaan rabaa inaad u tagtaan ciddii arrinta ku shaqalahayda oo dhan, oo ah ama ha noqoto hay-adda BHA ama ha noqoto EU. Halkan loogu yimid Benjo hortiinuu ka sheegay in mashruucii uu sidiisii yahay, lacagtii lacag ka badana lagu darayo. Halkan loogu yimid idin sheegay. Idinku warkaa ma maqashaan miya? Dagaana mayo ma fashilmin. Soo fashilma, fashil waxaa la yidhahdaa markii mashruucu meesha ka baxo baabaa la yidhahdaa. Hadda GIZ baa meesha ka baxday oo ah implementing agency, donorskii waa ay joogaan, ma fahamtay? Hadda company kale oo la yidhaahdo UNOPS, United Nations Office of Project Services, oo ahaa nimankii korjoogteynayay dhismaha garoonka Boosaasood, ayaa lagu wareejiyay lacagtii, iyagaana haya. Marka warka raadiya waa fashilmay iyo waxa tarabtarabtaa meesha lagu hayo oo propagandada.
Aad baa u mahadsan tahay. Soomaalidu waa run oo fulixantiisa ma moog, dadku hadallo badan waa la is oranayaa. Mar haddaad xil haysana dee wax badan madax waa lagu oranaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa kaloo jira dad qaba sababta uu u joogsaday waddadaasi ama mashruucaasi, waxa uu Cabdiweli muxuu ahay baajinayey in amaba kor u qaaday inay dhisantay tikada Garacad oo uu saami ku leeyahay. Arrintaa maxaa ka jira?
Dekada Garacad waxay leedahay guddi bay leedahay, board bay leedahay. Marka ayaa ka jawaabaya inaan saami kulay inaan kulahayn. Waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye, dekada Garacad iyo maxaa iska xiray iyo jidkan maxaa ka dhexeeya? Ma lacag baa laga wareejinaya oo la geenaya dekada Garacad? La geenaya lama geynayn.
Matalan wadadii laamiga ahaa, soo wadada laamiga soo ma tagayso tikada oo kale, ama wadadan hadday burbursan tahay oo taa la sameeyo ilaa Garacad?
Adeer, labada wadaba Gaalkacyay gelayaan, ma fahamte? Haddaad ka hadlayso anigana Gaalkacyo waddada gelaysa iyo waddada Xarfa maraysa iyo midda Burtinle maraysa iyo midda Jala maraysa iyo midda Garowe maraysa iyo tan ka imaanaysa Garacadoo aadaysa Goldogo, inta waa suukay mid, ma fahamte? Waa dalkaygii weeye, horumar inay gaaraan baan rabaa. Marka murankan tirada badan saasaa la yiri, ujeedo saasay ahayd, maxaaba loo leeyahay? Wayba taallaa kadib waxaa la yihahdaa waddadii. Waraysta wasaaradda qorsheynta hadda ayada gacanta ku haysa iyo wasaaradaha kale, ma fahamtay? Ayagaa idiin sheegi doona meesha waddadu marayso. Marka maxaa fashilba ma imaane, maxaa warkan saas ula dan leeyahay iyo waxaas?
Agaasimuhu wuxuu sheegay inay fashil ku yimi hay-addu ay sheegtay qolooyinka qadaraaska la siiyey oo kale.
Ma jirto waxaas. Kuma doodi karaan GIC qandaraaska qolaa la siiyey musaasuq ku dhacay. Ayagaa haddii musaasuqa sameeyeen, ayagaa sameeyey oo siiyey ayaga.
Mid xaggiina ka yimid?
Ma absolutely soo imaanaya annaga.
Maba idan.
Aniga maba rabin aniga Soomaali in la siiyo, hortan ku sheegaya.
Ma fahamtay? Annagu kambaniyo kale, South African iyo kambani kale oo wadda fiican, yani aan isleeyahay ka farsamo fiican yahay Soomaalida ayaa rabna in la siiyaba dadkan ay ma kala xigaan, sidaan kuu sheegay. Marka ayaga waxay yidhaahdeen ujeeddada waxa weeye waddada laba waxyaabood. Mid waxay ahayd capacity building for BHA, in BHA ay awoodo hadhowto in ay supervise garayso waddooyinka sida loo dhisayo oo capacity combination localka ahi in lagu dhiso. Iyo in maxaa la yidhaahdaa iyo in waddada dhisanto, labadaasba bay isugu jirtay. Saas ayagu u doorbay in Soomaali la siiyo, laakiin anugu adeer maba rabin in la siiyo, adeer macaan.
Waayahay madaxweyne, intii doorashada aan madaxweynaha noqon, xilliga doorashada aad u ololeynaysay, waxaa jiray erayaad isticmaali jirtay oo aad ka mid ahayd meesha la yidhaahdo caasimadan Sool ee Laascaano, waxaad tiri faataxa laguma qabsan, faataxana kusoo noqon mayso. Ereygaa dadka waxaa ula jeeda, waxaan u gartay haddii aad madaxweyne noqotay inaad soo celinayso. Taa beddelkeeda intii adiga aad xilka haysay Garowa kaabiga loo soo fariistay.
Way dhacday in wadanka lasoo weeraray isagoo madaxweyne dalka unala joogo oo si gaadmaah nimankan ay ku yimaadeen, laakiin waad og tahayoo wixii ciidan iyo calaf meesha aan geeyay adba waa la socotaa. Ilaa 50 wiil baa ku dhimatay, ma fahamtay? Dabcan annaga oo barnaamij aan ku guulaysan oo yani hawsha ay weli socoto ayaan meesha ka baxay, ma fahamtay? Laakiin mar walbaaba de anigu dalka in la difaaco haddaan aaminsanahay, in la difaaco haddaan aaminsanahay, in gardarro ay Somaliland dhulkeena ay ku joogto haddaan aaminsanahay, wixii aanu contribution ka geysan karin aan ka geysto. Laakiin way dhacday in waddanka lagu soo duulay, way dhacday in ay kusoo durkeen xuduuddeenna, laakiin waxaan aaminsanahay intii tabartii inaan difaacnay dalka. Difaacuna waa socday markii meesha anigu aan ka tegay meesha. De waa la socotaa, waqti yar bay ahayd intii anigu aan joogay hawsha markii dhacday wixii ka dambeeyey. Marka intaas baan kaaga jawaabi kara.
Waayahay, waxaad isku dayday intaad madaxweyne ahayd in doorasho ay ka dhacdo Puntland qof iyo cod, maanay kuu suurtagelin. Maxaa sabab u ahaa sal uga dhigi karaysa?
Fiiri, horta wax walba waqti bay leeyihiin. Waa ku faraxsanahay in maantaan ka qayb gallay shirkii maxaa guddi shahaadooyinka la siinayey. Guddigaani shaqo fiican bay qabteen, kuwa ka horreyn shaqo fiican bay qabteen. Anigu waxaan magacaabay guddiga TPEC bishii February 2016-kii, 16, 17, 18 way magacawnaayeen, laakiin ma dhicin, Ilaahay naguma guureynin in ay sifac u dhaqaaqdo, ay socoto. Waa dhici kartaa farsamo inaga xumaata, waa dhici kartaa, laakiin Ilaah baa iga sarreeya. Aniga intentionkaygu sax buu ahaa inuu dhacana waa rabay, waana aaminsanaa in doorashada haddii lagu geli lahaa cod iyo qof, natiijada aan ka helay midda baarlamaanka mid ka fiican inaan ka heli lahaa waa aaminsana, laakiin ma dhicinin waktiga isagaa in sidii la rabay ay u hirgalaan. Marka haddana it's never too late, waa waqti fiican ba madaxweynuhu bilaabay, sanadka u horreeyey ku bilaabay, hawsha si fiican bay u socotaa, waana bogaadinayaa. Dee dabcan wax walbaana wixii hawlahoola aad qasab maaha in wax walbaaba ay ku hirgalaan adiga. Wax badan baa naga hirgala, waana isku daynay, mana aysan suurtoobin waqtigii inay si fiican u dhaqaaqdo. Intaasaan kaga baxay.
Iminka hankaaga siyaasadeed, inkastoo haddaaya aad ku bilowday, laakiin haddana Cabdiweli weli waxaa leeyahay waa nin dhallinyara, siyaasaddii wax badan kusoo jiray, waxbaa u qarsoon. Adigu xildhibaannimo raadinaysa?
Fiiri, ama xildhibaan waa soo noqday, xildhibaan waa soo noqday oo waa la socotaa, anu 2012 xildhibaan baan ahaa. Anaa dhiib markaa aan ogaaday in aan ku shaqayn karinin oo aan Xamar ka tegey oo Maraykan ku laabtay, aniga islaamkaygana u celiyey kursigii. Guddoomiyihii baarlamaanka waqtigaa jooga Jawaarin u sheegay, waxaan ku yidhi shaqada anigu ma qaban karo, waana ka tegey dalka, waan idin soo celiyey kuraastiinii. Haddaan kuu sheegay, waa maqlayaa dad leh madaxweynuhu senator buu rabaa iyo ma fahamte. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Senatorna ma rabo, walaana u rabinin, madaxweynahana weydiisanin, waana kala hadlinin, waana rabinin. Sababta waxaa weeye de waxa aadan ku shaqaynaynin, waxaa rabaa senatornimadu inaad ku shaqaynayso oo yani Xamar joogto, fadhido, ku shaqayso ayaa la rabaa, ma fahamte? Marka waa idin sheegaya, haddaan u cadaynaya waxa propagandada suuqa ay wadaan waxay ku keenayna ma garanayo. Dadku waa maqla, waa laga sheegay, dad badan oranaya senatornimo raadinaya, wax noocaas wax saxa ma.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, aad baa u mahadsantahay waqtiga qaaliga aa siisay, waana kaaga mahad celinayaa. Kolley intaad xilka haysay waad iga warranta, wax badan baa qabatay, laakiin waxna waa kaa xumaan karaan. Dee wixii kaa xumaadana dee dhowr goor xajkii waa tagtay. Ummaddii aad madaxweynaha u ahayd ma Ma is leedahay xilli waxaa la joogaa aad oran karayso hadday wax iga khaldameen cafis baan dalbanaya?
Hadda anigu maalintii aan xilka ka degay baan ila hal cafiyo. Ma xasutid ma adigu? Ma fahamtay? Dhegeyso, maalintaasaan sheegay mar walbaan cafiska waa loo baahan yahay in yani aan iscafino, dadku ay ku cafiyaan waad u baahan tahay. Haddaad matalan ku celina, waa ku celinayaa, waa leeyahay hal cafiyo. Hal baan kuu sheegaya, waddankan dhibaato ayaan kusoo wadnay. Yani waqtiga haddaad og tahay intaan joogay dagaalkama aanan bixin. Suuj iyo Garmaal iyo Garacad ayaa waa xasuutaa wixii dagaal naga qabsaday Shabaab. Dagaalkii Galgala Oktoobar 1deedii 2014kii aan gallaan weli ku jirnaa. Haddii aana dagaalka Galgala galleenna, waa tii jidka dadka taliyihii waa tii lagu leynayey Yalho imaheed meesha agteeda Jaamac Afguduud, waa tii lagu dilay ma wadada laamiga baa lagu dilayay. Gaalkacyaa laba dagaal ka dhaceen oo runtii si khalada u dhacay, aan sax ahayn in la galana, runtii anaa uga xumahay. Meesha la yidhaahdo Qandala waxa soo weeraray nimanka la yidhaahdo Daacish soo weeraray oo aan dagaal kula waa la socotaa. Intaasoo dagaal kii Somaliland ku soo qaaday xuduudeenna ayaa aan galnay. Waxaasoo dagaalihi wax noo qorshaysan ma ahayn, wax miisaaniyad noogu jira ma ahayn, waxay ahayd wax dhib ay ahayd. Marka intaasoo dhiba oo dagaal anagoo soo marnay ayaa haddana waxaasoo horumara dalka uu sameeyey. Marka hadda waxaa fiican in wax la qiimeeyaa wanaagsan, in yani dadka la iska ijaafeeyo oo wixii la doon lasaga hadlo ma fiicne. Dadku in wax qiimeeyaan baa la rabaa. Xaaladee ku shaqaynaynay, waddanka siduu see u ahaa, saasoo socota, maxaa horumaro aanu sameynaynay? Puntland maanta qurux badan oo aerobooralaho, dekadalaho kuwa u socdaanoo kaabayaasha dhaqaale ay horumareenoo magaalada ay qurxoon tahay oo jeel leedahay, qurux badan tahay, nolol yani ifaya ay leedahay ayaanu ka tagnay. Hay'adihii dowliga ay wada dhismeen oo intaas oo dhismo oo caalamiga aan gobollo ka samaynay, degmooyin ka samaynay, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashada aanu fidinay, caafimaadka aanu ballaarinay. Statistiskada qaado, caafimaadka u taga, statistiskada qaado, wasaaradda weydiiya ee waxbarashada, mise iskuul baa joogtay waqtiga aan nimid, imisaan ku darnay caafimaadka, imise xarumood baa jira, imisaan ku darnay. Waxaasoo dhan inaad baartaan baa laidinka rabaa. Marka dhanka xun kaliya aadinina, xun kaliya xun ha tilmaaminine, dhanka wanaaggan waxaan rabaa inaad cadaalad ka samaysaan baa laidinka rabaa.
Aad baa umahadsan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gabagabaynu ku dhownahay. Ummadda reer Puntland aad xilka u haysay muddo way ku dhegaysanayaan, caalamka waa lagaa dhegaysanaya. Maxaad ugu dambeyn kusoo gabagabaynaysaa dareenkaaga?
Waxaan ku gabagabaynayaa, dadku waxaa la rabaa, waa mahadsan tahay waraysiga. Waxaan leeyahay Puntland barwaaqay haysataa maanta. Soomaaliya, Puntland maanta laga soo bilaab Kaygardafuy oo ah Caluula agteeda ilaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, dadku nabad bay ku marayaan. Baabuurkaaga wadanaysaa, wax dhiba ku gaaraya ma jiraan. Nabaddu iskama timaado, waxay u baahan tahay. Maantana Soomaaliya waa la socotaayo, meelo badan Soomaaliya tuulo tuulo loogama gudbi karo, degmo degmo loogama gudbi karo. Barwaaqa Ilahay siiyo horta inaan Ilahay ugu mahadnaqno oo idhaahno alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa nabadaana siiyey reer Puntland hadday yihiin. Waxaan rabaa mideeda kale, si nidaamkaasi u jiro u shaqeeyana waxaa loo baahan dowlad baa jirta, dowladdaa jirta in la gacan qabto, waa loo duceeyaa dowladda, lama habaaro. Haddii dhaliil leedahay ayagaa loo sheegaa, propaganda suuqale lama istaago. Dalku waa dalkaagii, adaa rabaa inaad dhowrato, sharaftiisa dhowrato. Madaxda aad caydo, dalka aad xukuntahay caydahay, habaartaahay, dhib bay tahay mooyaane wanaag kuusoo kordhin mayso. In dadka sharafta aan looga ciyaarin, in la ilaaliyo yani sharafta madaxtooyada iyo dowladnimada iyo yani haykalka dowladnimo in la adkeeyaa la rabaa, la taageero, wax loo huro, canshuurta la bixiyo. Haddaan canshuur la bixin mushaar shaqa lama helayo, haddaan canshuurta la bixin ciidan fiican lama helayo, haddaan canshuur la bixin horumar lama gaari karo. Marka hadhowta wax la odhanaya maxaa waxa loo qaban waaye. Marka waxaan rabaa in iimaanka laysku sugo, laysku jeliso, Ilaahay la aamino, loo mahadnaqo wanaag aan haysano, wixii kalena dowladda lagu taageero, wixii contribution ay geysan karaan dadku ay geystaan baa la rabaa.
Madaxweyne, aad baa umahadsan tahay. Sharaf ay tahay inaan waraysiga ugu horreeya kula qaato. Xoogaan oo iska yara kulula, iska dulqaada.